خلاص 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 يا حبيبي، خلاص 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 يا حبيبي، خلاص خلاص خلاص. Fulham in the building. Soo dhawaada he, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalka like saar, sii share gareeya, like, subscribe dhaha. Wixii yira qaybta comment noogu reeba. Arsenal caawa farmashiyaashu waa jam, caawa farmashiyaashu waa jam. Back to back aa loo garaacay nimankii Arsenal ahaay. 2023 waxay ku gabagabeeyeen kulankoodii ugu dambeeyay guuldaro. Arsenal weligeeda saas ahayd, disaster ahaanay u burburtaa sanad walba markuu xilli ciyaareedka dhammaanayo. Waa wax ay caaday dhaqan u leedahay waayo. Arsenal inta la qabtaa 2 gool iyo gool looga badiyay Fulham. Kaalinta afraada ka fiirnay, maroodigii waxa uu soo dhacay, waa la dhacay. Maroodigii waxa usoo dhacay si waxa uu soo dhacay, micnaha qaro dhulka lagu daayay soo noqonaa, ma kala daadanayo. Qaro dhulka lagu daayay camal maroodigii dhulka kusoo dhacay caaba. Fulhamaana dhamaystirtay. Arsenal dhulkaa la jiiday caaba. Yaa showlay dhigtayaa, shidalay abuurtayaa, sheekaan ka wataahayay Fulhamaankuugu wacaa. Showlay dhigtayaa, shidalay abuurtayaa, sheekaan ka wataahayay Fulhamaankuugu wacaa. Tararara tan tan. Caawa mucaaradka daana oo noogu jirtaa macnaa. Caawa mucaaradka daana gambar weyn aa noo toosay. Habeen hore waa iska jiifta jumcihii reer Liverpool oo ku helay Arsenal way ii qabteen maanta, laakiinse anaa waxaa u karsaday qaxbo iyo waxaa u karsaday iyo waxaan ku dhahay ii sheeg adiga malabax. Gambaraa u dhigtay Arsenal, gambarkana waa ii toos, waa noo wada toos. Weli reermaan saddextay way ku jiraan gambarkan. Yeesay taagan yihiin, yeesay taagan yihiin. Arsenal qacda ayadaa lagu bilaabay, may ayadaa bilowday ciyaarta. 5 daqiiqa markay socotaba Bukayo Saka ayaa goolku hormaray. Waxaan ku dhahay isla halfkii horeetaba Arsenal gool qurux badanaa laga helay, ayadana waa laga barbaraystay ciyaarta. Fulham waxay tiri makala baxeeno. Fulham xaaladaa ku xumeed. Fulham kulamada ugu dambeeya waa lasoo garaacaye. Bournemouth ka badisay, heblaayaha ka badisay, saddex kulanaa lasoo garaacay. Bournemouth maanta waa shahiid, Fulham waa shahiidi karaaye tiri, ma fahmino adiga. Waxaan ku dhahay ciyaarta halfka hore waxaa lagu barbarbara 1-1. Ninkii 100-kii milyan Declan Rice xaaladda ku xun. Banoonigii waxaa lagu leeyahay true iyo wax ma dhibooyo. Martinelli joqay ku tahay. Waa kaasaa Artetana, macnaha macalin Artetana wax uu reebinayo malay. Ninkii Gabriel Jesus wuu ku xanaaqay alxaq insha Allah dimooya. Marka Gabriel Jesus keedaa la iska dhigay, Nketiah istimcaalaya labadan beri. Waxaa waa marka bulusaa dhaliyey, xaa kaa gelaye, me binjigaa geley, xaa kaa gelaye, alaalile, xaa kaa gelaye, lalaaliyey, laalaalaliyey, aa ka dhacda adiga. Marka Nketiah istimcaalayaantan, Nketiah gool waa dhalin waayey. Gool kaleetaa laga dhalay corner ah oo dhanka bidixda laga soo qaaday, 2-1 oo kusoo dhammaaday. Difaacooda ay xirteen, wax walba wuu sameeyey, bedelo fiican wuu sameeyey, laakiinse laba kulan oo xiriiri ah la garaacay Arsenal. Horyaalka kaalinta afaraad ay ka joogaan ay ku hooyanooyin. Maroodigii waxa usoo dhacay markaa ku dhahay si kale ilaaba been ma ahan. Maroodigii si qurux badan oo usoo dhacay. Reer Liverpool haddaan nahay, yesaan taagan nahay. War muxuu taraahe reer Liverpool? War muxuu taraa? Horta anaka qosol dhib noo yaalabo, annagoo Fulham, annagoo Newcastle habeen dambe garaacayn. Alla ilahay, geerideynuna xalaal maba ahan ba anaga daanaa team Liverpool. Wallahi waa habeen dambe Newcastle United Anfield noogu imaane. Kulanka ugu dambeeyey Darwin Núñez na badbaadiyey. Maxamed Saalax kulankiisa ugu dambeeyo Liverpool leelaya. Waa in Liverpool habeen dambe ayna tustaa in xilli ciyaareedkan horyaalka Liverpool ay u baahan tahay. Mideeda kaleeto, wararka suuqa Liverpoolna waxaa ka maqlaayay Roberto Firmino, Bobby Firmino inay dib usoo ceshanayso oo kooxda Alhilaal meel kooxda ka tirsanaa ee iska gadayso Premier League oo ciyaaryahanka dib oo ugu soo laabanayo. Liverpool waa quu dareynaya lahay. Marka wallahi Firmino, wallahi bilah, hadduu kuu soo kaco xataa gool waa ku dhalinaya. AC Milanna waxay taagan tahay waxaan ka rabaa Liverpool suuqan Janaayo noo furmaayo Luis Diaz, Rafael Leao qaata, Luis Diazna siiya. Haddii optionkaas oo dhaco, yaa khasaaro qaba Liverpool iyo AC Milan?
Wixii ra'yigiina qaybta noogu soo reebeysaan commentiga. Macalin Jurgen Klopp shirkiisa jaraa'id uu hadlay. Waxaan ku dhahay taageerayaasha Liverpool mar walba waxay dhahaan Thiago Alcantara mushaar le moo iska qaadanaa, ilma dhalowlow moo ku jiraa, goormaa la helaa, mar walba available waaya la dhahaa, mana dheelo. Taas macalinkay ku xiran tahay, waqtigu fit soo noqdo waa arki doonaa. Horyaalkan waa la isku imaaday. Man City waa kaasaa. Arsenal hadday kulankan kulanka ku soo badisa, Man City ayadaaba booska kasoo gelaysaba, oo Arsenal kaalinta afraad ay joogtaa, oo Man City diyaa ka sarreysaba, oo toddoba kulan oo xiriir horyaalka Premier League laba kulan ka badisay. Marka Man City naftirkeeda nasiib ay leedahay, macnaa nasiib ay leedahay, toddoba kulan laba kulan ka badisay. Kooxahana ay ka shaqaysan waayeen, no barbarahoodaa badanaay. Liverpool waxay tahay barbaraheedaa badnaa. Ani waxaa rabay xilligan shan dhibcood inaan horyaalka ku haynaa rabay, shan inaan ku haynaa rabay xilligan, because Man City saa u jiifta hal mar kugu soo kaci, iskuma haleeyo, iskuma haleeyo. Man City waa dhibcaha laga badsadaa. Man City hadday hal mar yimaadana 10 kulan ee badan horyaalkana waa qaaday. Marka ani taasaan diidanaa, ma fahmin, anaa kasaayo Man City, anaa kasaayo. Marka saaxiibada qiimaha badan, waana la adimooyaa. Maanta waa kaas, Arsenal waa noola qabtay. Tottenham ayadana waa ay badisay oo 3 gool iyo gool ay ku badisay. Ayaamaha xaaladaha ku xumaayeen. Mideeda kaleeto waa dhididooyaa. Dhididka waxaa keenayo faaraha ama nalka oo igu soo shidan waa, ma fahmino. Saakada shifoonkana waa wataa, gacmeyga in la arka ma jeclaani, ma fahmino. Adiga saakaas kusoo xirnaa, gacmo dheere ah, fanaanadeydana soo xirnaa. Maxaa ani gacmeyga loo arkaa ani iyo qoorteydii maxaa loo arkaa? Meeshaan football loo imaado lagu qaraaxaysaa, lagu kala tagaa. Sax walaa qalad waa sax, masaxsan marwo waa saxsanta. Marka dhalkaana iguwooy saakada shifooshifoonkkaa wataa, video meel dheer gaarsiiya. Reer Liverpool oo waxaa idinkala yaabay habeenkii Liverpool ee badisada maal idin arkaa. Idinka waa joogtiin mo videoga qaybtiisa hoose commentiga ada joogtiin idinka arko. Tottenham way badisay, waa kaasaa. Muuqaalka masii wadi kari, salaadaa lagu jiraa. Bye bye idin leeyahay. Arsenal Gunners laba kulan oo xiriira waa la garaacay, 2 kulan saddex guul daro ku gabagabeeyeen. Annaga ilaa dambe guul. Marka saaxiibada qiimaha badan, waana la adimooyaa. Maanta waa kaas, Arsenal waa noola qabtay. Tottenham ayadana waa ay badisay oo 3 gool iyo gool ay ku badisay. Ayaamaha xaaladaha ku xumaayeen. Mideeda kaleeto waa dhididooyaa. Dhididka waxaa keenayo faaraha ama nalka oo igu soo shidan waa, ma fahmino. Saakada shifoonkana waa wataa, gacmeyga in la arka ma jeclaani, ma fahmino. Adiga saakaas kusoo xirnaa, gacmo dheere ah, fanaanadeydana soo xirnaa. Maxaa ani gacmeyga loo arkaa ani iyo qoorteydii maxaa loo arkaa? Meeshaan football loo imaado lagu qaraaxaysaa, lagu kala tagaa. Sax walaa qalad waa sax, masaxsan marwo waa saxsan.